Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Soomaali, ummadda waa Maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin waan idin salaamay. Dhasa dhammaan asxaabtayda waa YouTube-ka waan idin salaamay. Haa, saaka waxaan idin hayaa madaxay xanuunay shalay toolo. Dhakhtar baan tago, dhakhtarkii isbitaalka markaan usii socdo kaliinigiisii galayo, balan baan ka dhigtoon sii gelayo, ayaa ridda hore waxaan ku arkaysaa indhahaya "No food and no water." Subaxa shalay subax canjeerana waanan quraacday, calooshaydana biyaa ku jireen. Marka maadaama dee calooshayda biyo iyo cunto ku jireen, no food signkiina leeyahay, no food iyo no water, no food, no drink. Halkaasaan kaga soo noqday inaanan malahaana cunto cunin inaan taga weeyaan. Dee markaa malaha saasay ahayd. Markaa no food, no soon, qof cunto wata cunto ma geli karo. Markaa cunto gacmaha maan ku wadan, laakiin dee calooshaydii ku jirtay. Sidaas baan uga soo noqday. Waxaan kaloo idinka sheekeynayaa saakay toole, waxaan idinka sheekeynayaa saakay toole waxyaabo qosol qosol badan oo ayaan idinka sheekeynayaa. Waxaa jirta laba nin oo hal magaalo, laba nin oo hal gabadh wada qaba oo haddana heshiis ku ah oo isku qosla oo aan ku kala xanaaqaynin. Labadaa gabadhaa yaad u malaynayseen inay tahay? Gabadhaa waa gabadha la yidhahdo Gaalkacyo. Gabadha la yidhahdo Gaalkacyo waxaa qaba nin la yidhaahdo Xaafiya, nin Dan in la yidhaahdo. Labadaa nin waa isla fariistaan, waa isla qoslaan, sida aad arkayseen shirarkii ka socdeen Garoowe iyo whatever. Waa friends, waa isla qoslaan, they're okay labadoodaba. Danina markuu tagayo wuxuu yidhaahdaa, "Haa, reedhe heedha, reerkayga gurigii Gaalkacyaan aadahaya." Markuu Xaafna markuu tagayo wuxuu waryaayo, war hadda reerkayga Gaalkacyaan aadahaya. Labadaa nin gabadhaa ayay wada qabaan Gaalkacyo la yidhaahdo, heshiis baanay ku yihiin, wax buuq iyo problemana ma jirto. Marka waxa weeyaan dee hablaha Soomaaliyeed oo malaha raggu hadday wax wada qabaan waa heshiin lahaayeen. Waxaan u malaynayaa labadaa ninba gabadhaa gaaban Gaalkacyo ayay wada qabaan. Maxay ahayd toy Gaalkacyana shide kama sheeganaysa, labadeeda odina way usoo wada hoydaan. Marka waxa weeyaan malaha islaamaha Soomaaliyeed oo idinkuna Gaalkacyo wax ka barto. Gaalkacyo hadday laba nin inay wada qabto oy labada ninna heshiis u yihiin, sidii haddii laydinla guursado islaamahana aada iskugu heshiis u noqon weydan, haddaad hal nin wada guursataan, malaha waa inaad halkaa Gaalkacyo ka barataan. Maxay ahayd toy waxaa la yidhi faynuus minankaa u baahan yahay. Reexamar waxay dheheen faynuus minankaa u baahan yahay, minan kale ma la geeyo. Ma fahamti warkaasayti? Muqdisho ah Hargeysa ku dhahday. Hargeysa waxay dhahday, Hargeysa waa imaatay sigistig, waxay dhahday, "Waryaa Muqdisho, waryaahi Muqdisho, waanu ku jeceloo dee inaan isguursanaan doonayaa walaalo." Maxay ahayd ileen gabar Soomaaliyeed inan Soomaaliyeed bay noo. Muqdisho wuxuu yiri, Muqdisho wuxuu ku yiri Hargeysa, "Hargeysa, Hargeyso, ani adi warka hataa ma is afkaseyno abaayo, iseen isku guursanaynaa? Maxay ahayd tooy adina waa ku kanaa dee baa leedahay, waa hadal kulkulusha. Anin miskiinkoo meeshaan mooskiisi iyo moos bukuroogiisi, bocorkiisi, bijihiisi, basbaaskiisi isku cunaayaan ahay, qan cambihiisi, qasabkiisi, wixiisi isku hagaajisanaay, muufadiisi, maraqiisi ugu jiro. Aan Hargeysoy ani amaa hadhowtii dhib ugu keentaa." Hargeysa waxay ku tiri, "Waaraya ahay annaga dee maxay ahayd toy nama taqaanide, maxay ahayd toy adduunka gabadh carfays iyo gabadh cajiib iyo gabadh qurux badan iyo gabadh adduuniya waxa weeyaan maciyo jag baynu isku noqonaynaayo. Waaryahay, waxaan ku leeyahay Muqdisho maskiinnimadii waxaa iska daayay de mayaad dhihi kartaa gabarh Soomaaliyeed oo guur ku warsatay? Haya baa Ilaahay jooga, waa iska kaa yeelay. Hargeysa warkaadaa jiro. Haye, Muqdisho Hargeysa waa guursada, Hargeysa waa guursada, waa kanaay nikaaxa dhakab laysku siiya, warqada sharciga miiska loo saaray, adduunka dhanaa loo geeyay, London iyo adduunka iyo Maraykan iyo meel kasta oo aroosaa loo dhigay. Muqdisho iyo maxay ahayd toy waa is arooseen. Yaa lamadoodaba garoobay ahaayeen, lamadoodaba garoobay ahaayeen. Haye, kuwaana Talyaanigaas iska fureen. Maxay ahayd toy 1-dii Julaay oday Muqdishoni naagta Talyaaniga oo iska furiya, ayadana ninka Ingiriiska iska soo furtay. Hargeysa waxay dhahday, "Wari ahe, maxay ahayd toy annaga Talyaani iyo Ingiriis dambe nama qabaye. Maxay ahayd taan iska ceyriyay ninka xumaaya Ingiriiska ahaaye. Maxay ahayd toy dee adaa walaalkayo Soomaaliya naadeerkay adaanu isguursanan abaay adaab iyo aqli dhaantiduu dhahay an naftay naagta Talyaaniga Ilaahay waa dhaafiye korka cadeed."
Maxay ahayd markaan unkaa walaale ah isku shushubana macay joog isku siisan. Haye, see waa abo, anakaa isku diina isku. Waxay tiri, waaray ahay gaalada Ilaahay baana dhaafiyo dee diintayada iyo dhaqankayaga iyo waxayaga inagunbaa dee isku mid ah, afkan yaray nagu kala duwanayn. Maxay ahayd dhib male dee intan yaree waanu maxay ahayd kala hagaajinaynaa. Adigu Baydhabiyo koron iska ilaali, iga ilaali. Intaas si fiican uma garanaya afmayga, inta kale waan yaro garanaya, intan kale un baan isku macaajulaynaya. Waynu anaa reer waqooyigan ku baray, adna kan reer waxaad baraysaa koonfurka. Adigu halkii 30 sano kadib, maxay ahayd oday Muqdisho iyo maamo Hargeyso, maxay ahayd horta aroos wanaagsan baa u dhacay oo 26-kii Juun, 31-kii maxay kowdii maxay ahayd Luuliyo, arooska baqbaq, ilmahooda arooska u dabaaldegeen. Kaala arag 30 sano. Ada warka maxaan kaaga daalinahe? Nin inaag isqaba waayo, mala murmaayo, maa lagu ballamay, maba laku murminba, ma murmi doono iyo waxba mal xiisii le inta layska soo furay, inta layska soo furay labadoodaba Talyaani qabow iyo Ingiriis qabow bay kasoo daalaan. Yaaba iswaraystaba, dhagkab lay isku siiyeen. Ayaka maaba agreement kala saxiixdeenba, seen yeelnaa, seen dhanaa, seen dhanaa, shimeen waa isqabna lee lagu heshiiye, shimeen isfuraynaa, maba layska waraysanba, Jubla laysku dhah. Haye, waa kan ahay 30 sano ka bacdi xaalka waa xumaaday. Ay Hargeysa waxay dhahday, abow aniga furow aan rabaa, furow aan rabaa haddaa Muqdisho tahay. Habaay, ani waa igu xirantaha, laakiin ma iga furantid. Yaa shalayna furoowa ila qaboowa ila imaane miyaa iguursaa idhee abaay, ani maantana waxay dhehaysaa miyaa ifur. Abaayoy, adi shalay markii ii imaato waa kaa yeelay, idhahda iguurso, anina maanta furow ma kaa yeelaayo, warkay inaan raacdid waayo waar warkaagana ma doonayno. Maxay ahaydtay 30 sano aanu waqti isaga kaa dhumino, kuma afgaranayno miniicdaada iyo maneenadaada iyo maxay ahaydtay waare nin dambeba ma guursanayna, single mother baanu ahanaynaaye, halkaasaanu istaagaynaa. Abaay Muqdisho, ilaa ma ka cabsatido, wax kasta waa dhacay, qadar Allee ku dhacday. See waaye abaay, maxay tay ani adi waa markaan ilmaa isku dhalnay dad ma kala go-eyno, ma kala yeelayno. Waaryaa ilmaha iyagana habarebliya habareblaan u baxsanaynayo, halkaasaanu la tegaynaa, annaguna single mother baanu noqonaynaa. Maxay tahay waxaanu warqadayada ahayn ma kaaga imaan, ma kaama doonayna de orodoo adig iyo gadhuudaada iyo afkaad ku hadlaysid iyo maxay ahayd qadaad weyn iyo walla weyn iyo kin iyo bur. Ar abow abo, ar abow abo, adina Hargeysa saa maa ahe walaaley. Mugo markii isoo gelaysa warkaa ma ii sheegin. Ana hadda macaankaadan arkay, waa ku jeclaay macaaney, ma ku daynaay ana haddii adi iga seen kuu fura. Hay, adiga waxaa i bartay hilib ari iyo maxay eeytoy koo hilib geel iyo dhuumatada geel la dhahaa iyo kii maraqa karinaysid iyo garaaciin iyo heblow iyo whatever baaq maraq, waxaas intee laga helaa adduunkaas iyo nunuuriskaas carfiskaas. Haye, iyo la heesaay, la gabyaay, maanso intee laga helaa? Animagu hadda waaba ku jeclahay, shalay markii ku jeclaanaay ku guursanaay ma ku jecleen, hadde waaba ku jeclahay, inaan ku fur ma dhacayso. Hargeysa waxay dhahday, odayow yaa warkaada waa isku dhammaaday, ma fahamta? Odayow warkaagu waaruu isku dhammaaday, kumana doonayo aniga aqoon ima qabtida. Hargeysaa la yidhaahdaa yaa single mother baan noqonayaa. Hooyooyinka single motherka Soomaaliyeed meesha idea-da laga hela xagga waa Hargeysa. Xagga istaagtay, ilmaheedana waxay ku qoratay hebar heblaay, hebar heblaay, hebar heblaayatiin oda warkiisa iskiilmaan. Haye, dee waxay ku tiri halkaasay dhexda marada ku xirato single mom, ciyaalkeeda ha iska buuqaano, ha iska baaqaano, ha iska yeelaano. Halkaasay ciyaalkeedii dhexda marada u xirato ku korsatay oo dee wataa maxay ahaydtay. Marka waxa weeyaan, marka hadda single mother haddaa ka baqaysiin, Hargeysaa laga barta, Hargeysaa laga keenay. See waaye anaka nimanka Soomaaliyeed oo naagaha Soomaaliyeed single mother ku cabsiinayaani, habarteen Hargeysa xagga iska joogta waa qurxoon tahay, bilaay ma qabto single mother. Hay, nin kale ma guursan, ilmaheeda iska haysataa. Ha hadday isdegdegaalaan waa heshiisiinaysaa, ay dhima jiro. Ko maxay ay tahay Laascaanood la dhahayaa dhib ku keena. Wuxuu dhahay adoogay habartay ma isfuri karaan, habartay warkaas jooji. Maxay ay tahay maslaxa la keeno, ha la isku imaado.
Waxay dhahday, ariya Laas Caanood i dhegeyso, ama sii orod amaad soo orod, dee anaa ku dhalay halkan, anna hooyadaa baa nahay. Maxay tahay hooyadaa iyo aabbaha anaa ku dhalay, dee halkeed kaloo tegaysaa? Maxay tahay? Waa inaad aniga ila joogtad. Waa kana koo Puntland la dhahayna wuxuu leeyahay, habartaawa amase habartaawa waalanta la hadal, adaga iyo habarta ma isfuraayaan, yaan la kala goyn, yaan waari boowe odayga baawe, dee hooyadaa boowe, hooyadaa la hadal, boowe Laas Caanood hooyadaa la hadal, hooyadaa dee ma kala tegayno, ma yeelayno, ma isdhahayno. Adoor maxaan kaaga daalinaa? Maamooyinka Soomaaliyeedna Hargeysa qurxoona waxay arkeen yaa waxeeda iska korsanaysa, waxeeda isku macaajilaysanayso, kaba qasneynba yaa baay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed single motherka Hargeysay ka barteen, ma fahamte? Hargeysay ka barteen. Hargeys waxay dhahday, cusburkay cilaankayga iska marsanaya, waxaygaa isku hagaajisanaya, ilmahaygaa iska haysanaya, haye nabadaana ku helay. Oday Muqdisho, adiga iyo buuqaaga iyo problemkaada iyo qaraxaada iyo qadaadweynkaaga iyo kan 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 yaa ana waa isku kiin dhaaf. Oday Muqdisho waa kana ay hadba cambaas soo jiida, cambaas camba iyo moosas isku soo jiida. War aniga macmacaanan ku hayaa cabitaan, hadba kastoo hadiyada uga soo dhiibaya Muqdisho. Arwaakana ha loo geeyo habartaa loo maamada loo geeyo, maama Hargeyso u geeybo. Ar xaal ii xumeynaan ku siinaa. Ar Hargeysay, abaay see wahay, soo noqo abaayoy. Haye, shalaa ii xumeysay, shalaa lii xumeey, anima ku waar kuma noqonayo, shalay baa lii xumeey. Ar Hargeysoy, adashimee waxaan hilmaamaysaa. Oday Muqdisho wuxuu is dhahay sanadkan iyo sanad ku xiga, sanad ku xiga waa soo carabaabi'aysa, maba soo carabaabi'ayso. Habar Hargeysa waa iska sii socotaa le, hadda waaba sii fogaata. Maxay dhahaysaa? Maya, aniga waar anigu mana doonayo. Maxay ahaytoy? Markii horeba dee qalad bay ahayd inaan odaygaa guursadeen koonfur iyo waxaa. Maxay ahaytoy? Maskax fudaydkayga iyo xiisaha ii geeya warku sidaas iskugu dhamaad. Ar aniga mugo mugo nimanka Soomaaliyeedo waa arkaysiin wixii jiro. Islaamiyiin iskaashta anaka habarteen Hargeysa. Haye, Hargeysa Muqdisho inay ku noqoto, oday Muqdisho wax kasta waa sameeya, inay ku noqoto waa diiday. 30 sanay ku maraysaa, Ilaaha ogsii xaal noqon doono. Oday Muqdishonana furniin waa diiday, habar Hargeysana qaboo waa diiday. Marka waxa waaye, nimanka Soomaaliyeedow, nimanka mugoo hadhowti dumarkan yaan la dhibin, dhibkaa laga daayo, yaan laga xanaajin. Dumarka hadday xanaaqaan waa kaasaa sida habar Hargeyso ee xagga istaagayaan, adinkana sidaa oday Muqdisho aa u wareeri doontiin. War meeshaas kaaga dhayaan ku dhahay. Marka warkaas meeshaas kaaga dhammaadee, maxaa kaloo la sheegayaa? Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaali saddex magaalo, saddex magaalo yaa aa uga boqolsan, waana inii soo sheeg adduun saddexaa uga boqolsan, saddex magaalo waana inii soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum. Hee, saas waaye, waxa waaye, Ilaahayow, Ilaahayow, anakane qoortaa noo surin nin oo sidii oda Muqdisho Hargeyso 30 sano furow oo ka sugeyso, furow ka sugo, qoortaa noo surin oo furow laga sugo, qoortaa noo surin. Ma fahamta? Ilaahayow, ninkane maxay ay tahay? Nimanow, islaantiin Hargeysa camal ha ka dhigin. Duq Muqdisho saas uu oynayo, waa jecel yahay Hargeysa macaankeesaas dhadhamiya ma sii daynaayo. Maxay ay tahay? Hargeysana madax adeeg, madax kasta loo sheega waxay leedahay aniga anima u socdi manay saas waar berigaas baa saa yeeshay, dee ma yeelayo. Arya ar hal mar xataa ilbaabayso Hargeysa. Marka waxa weeyaan dee Hargeysa wataa single motherkeeda isaga raaxaysanayso, nabad baaba yeesho. Odayga Muqdisho buuqiisa way ka raysato, halkaa wixii Ilaahay siiya intay iskaga cuntay ee caruurteeda halkaa ku haysataa, halkaa nabad u joogtaa. Dee ciyaalkeeda qaarnaha sii socdaan, qaarna marna aabahooda usii tagaan, marna ha kasoo noqdaana. Waxay tiri, dee anunba idin dhalay, anunbaa idin dhalayo, meel kastaa tagtoonba anunbaad ii imanaysiin. Marka waxa weeyaan islaamaha dhib, islaamaha ayaan la dhibin, haddii kale islaamaha hooyadood baa Hargeysa intay xanaaqaan ayaanay dib dambe usoo noqon doonin. Raggow, arrinkaa odaygaa Muqdisho ku dhacay iyadoo ku dhici aada iskaaga ilaaliyo. Maxay ay toy? Talow yaa heshiis, talow yaad u malaynaysan inay heshiisiin doonaan oday Hargeysiya habar oday habar Hargeysiya oday Muqdisho? Iyaad u malaynaysaa la xaajiyaha iyo xaajiyada inay heshiisiin doonaan? Dee yaa heshiisiin doona? Ilaahay, Ilaahay baa heshiisiin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.